Ilaahay dadku hadday ka biqi waayaan, waa inay sharciga ka baqaan. Marka waa in dabar jiraa, dabar lagu qabto waa inuu jiraa. Haweenku waxaa ma difaacaan, haweenku waa kuwii ku dhaco tacadi buu ka qarsoomaya. Maxaad u qarinaysaa adigu markaa? Maxaad u difaacaysaa? Maxaad Ilahay ula dagaalamaysaa? Ceeb weeyaan. Annagu xukuumad ahaan dee wasaaradda liidhka ah, haddaan anagu wasaaradda cadaaladdu nahay, waxaan aada iyo aada uga shaqeyn doonaa inaan dad qof walba oo tacadi ku dhaca uu cadaalad helo, qof walba oo tacadi ku dhaca inuu cadaalad helo. Wasaaradda cadaaladdu waxay bixisaa adeeg bilaasha oo dadka nugul lagu taageero oo looyar loo qabto oo loogaga difaaco maxkamadaha hortooda. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyskaan ka wada shaqeynaa iyo hay-adaha cadaaladda oo dhan ka wada shaqeynaa. Marka adeega waa adeeg 3dii sano ugu dambeeyey 5000 oo kiis baa soo galay oo dad nugul loo taageerayo, loo difaacayay xuquuqahooda. Marka inaynu la dagaalano oo aynu arrintaa meel looga soo wada jeesano waa muhiim. Dadkuna haddaan sharciga Ilaahay dadku hadday ka biqi waayaan, waa inay sharciga ka baqaan oo la ciqaabaa. Ibni aadamku wuxuu aada iyo aada iyo aada ugu dhiiran yahay inuu xumaanta sameeyo. Marka waa in dabar jiraa, dabar lagu qabto waa inuu jiraa. Dadka nugul ee caruurta iyo dumarku, sida agaasimuu sheegayay, waa dad u baahan garab istaag, waa dad u baahan in la difaaco, waana dee dadkeeni weeyaan. Maaha dad kaloo dhagaxaano meel kale ka yimide. Dadkan tacadigu ku dhacayaa waa inaan aaminaa inay dadkeeni yihiin, hooyadeeni yihiin, hablaheeni yihiin, caruurteeni yihiin. Taa markaan aamino waynu diidi karaynaa xumaanta, waxaynu diidaynaa kaxuna difaacaya. Yaynaan ceebeyn qofkii tacadigu ku dhacay, yaynaan ceebeyn kii tacadiga geystay. Isagaa rikoodhkii Ilaahay bay ku jiraaba, diiwaankii Ilaahay buu ku jiraa. Waxaanba ma Ilaahay buu ka qarsoomayaa? Maxaad u qarinaysaa adigu markaa? Maxaad u difaacaysaa? Maxaad Ilahay ula dagaalamaysaa? Ceeb weeyaan. Dadka dhaqankaba intaa badan difaaca. Haweenku waxaa ma difaacaan, haweenku waa kuwii ku dhaco tacadigu, markaasaa loo talinaya, odhanaya heblaayey annagaa kuu talinaynaa. Marka arrintaas arrin indhaha laga qarsan karaya maaha, arrin afkoo keliya laga sheegi karaya maaha. Waa arrin inaan qalbiyan iyo qawliyan u diidno inalaga doonayo. Marka dowladdu siyaasad bay ka leedahay. Waxaa xabsiyada ku jira waa dad tacadiyadaa geystay. Waxaa xabsiyada ku jira 3000 iyo saayid ba maxaabiis, inta ugu badan tacadiyay geystaan. Cafisna ma laha, cafiskana male. Marka waxaa lanaga shaqeynayaa inaynu ka shaqeyno in xeerarka lasii xoojiyo oo aynu gaadhsiino meelo waaweyn oo qofka lagu helo kiisaskaas in muddo dheer noloshiisa waxaanu kasoo kaban ay ku dhacdo. Taana waan ka shaqeynaynaa. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Shirka baraaki iyo barwaaqa u rajeynayaa. Wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddana waxaan ku bogaadinaya inay dad la dareena yihiin shaqada iyo danyarta iyo dadka nugul. Wasiir Milgo iyadoo wasiir ahayn bay ay sacrifice ku bixinaysay arrimaha dadka, maxaanku idhahday, nugul ay u adeeg, hadday masaakiin yihiin, haddii tacadiye ku dhacaanba. Marka Cabdishakuurna kadalik. Marka tiimka wasaaradda hogaaminaya waxaa sida oo tiim loo soo xulay oo maxaanku idhaahdaye aan kakanayn oo u dabacsan dadka nugul. Marka waa ku bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha, khayr baa urajeynayaa. Waxaa ballanteenu oo tahay 4 cisho iyo 5 cisho iyo 15 cisho maaha halkudhigeena la dagaalanka dadka xunxun ee geysanaya, dadka tacadiga u geysanaya nugul. Waxa weeye abadan abadan inaan la dagaalano dadka noocaasa ee inaga midkaa, ee dadka inaga midkaa dhibaateynaya. Waa mahadsanti. Salamu calaykum raxmatullah.